Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda qaaliga ee ku xidhan YouTube-ka. Ayaamaha waynu kala mashquulnay sababo jira awgood. Insha Allah Ramadaanka ramadaantiisa Allah nabad iyo farxad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo iyo caafimaad. Casharo badan ayaynu isla wadaagaynay muddadii aadkii aadka u koobneed, casharadaasoo aad halaaba aad ugu xirneedeen dhammaantiin. Casharka part two-giisii ayaana soo dhigin muddo badan. Marka maanta waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan intaana casharka gudagelin. Wax yaroo mataqaanaa waxay isu sheegaysaa. Horta maasha Allah, ardayda fariimahoodu ay soo gaaraan, weliba fariimaha WhatsAppka iyo fariimaha Telegramka ayay badi u badan yihiin, maadaama anugu aanan lahayn Facebook. Okay, marka fariimuhu aad bay iskaga soo baxayaan. Qaar baa arkaysaa cabanaya, okay, qaar baa arkaysaa dareensan, very low sensitive ah, qaar baad arkaysaa. Marka waxaan rabaa inaan ayaga maanta dadka dhalinyarada ka dhex hadlo, aan ka dhex hadlaya insha Allah. Horta horaan waxaa la rabaa qofka bini aadamka inuu fahmo, bini aadam baynu nahay, malaa'ig ma nihin. Ma ogtahay malaa'igta way naga awood badan yihiin, waxyaabo badan ayay leeyihiin, laakiin annaga bini aadanaa nahay. Self acceptance is the most powerful tool oo qofka human beingka ama yani bini aadamka oo la rabo inuu isticmaalo. Aqbalaad nafsadiisa siday tahay inuu aqbalo, circumstancega ama caqabadda siday tahay inuu aqbalo, nolosha siday tahay inuu iska aqbalo, uusan wax resistance ama is ad adkeena uusan sameynin. Waa rule number one. Dad badan oo aad iyo aad, anigu marka trading careerkayga ayaan bartay qaynuunkaas, waana qaynuun aad iyo aad mustacjil u ah qof kastoo bini aadam. Aqbalaadda horta waxaa ka mid ah it's okay in maanta aadan haysan xataa computer. Waan xasuustaa mobile ma haysan jira aniga. Mobile waxaan ku bilaabay yar oo aad u culus, computer ha sheegin. It's okay marka maanta inaadan computer haysan. It's okay maanta inaadan xataa telephone haysan oo YouTube-ka meelaha kale ka daadaawato. It's okay maanta inaadan funding ka account haydan haysanin. 95% dhalinyarada Soomaali saas u badan yihiin, runta idin sheegaya. Yes, dhalinyaro kor isku qadqaadaya waa jiraan, laakiin 95% akoonada dhalinyaradu ma haystaan sababo jira awood. It's okay marka, it's okay marka inaad tracka ka dhacdo asbuuc, 2 asbuuc, bil, 2 bil aad adan waxba haysan, waxna aad isticmaal. Laakiin hal midaan rabaa inaan kaaga digo, walaalkayo: duruufta siday tahay waa inaad u aqbasho, sidaad hore ugu sii socdo. Dhalinyaro badan baa arkaysaa circumstancega ka cabir qaato, dhaha markaan laptop helaan backtestingka bilaabaya, okay, markaan laptop helaan jimicsiga bilaabaya, ama markaan mobile helaan aalamiinta bilaabaya, ama markaan laptop helaan wax akhriska bilaabaya. Way ku xirayaan shayga, laakiin Ilaahayba iskuma xirno, iskuma xirno. Marka iska ilaaliya. Wixii waa inaad bilowdo, wixii waa inaad bilowdo, kadib wixii kale oo kugu taagna way imaanayaan. Laakiin yaa khiyaane? Ma khiyaani kartid, ma khiyaani kartid energygaaga iyo ficilkaaga, ma khiyaani kartid. Ninka naftiisa khiyaana asaga unbaa iskhiyaanay. Waayo marka aniga computer la'aan ahay ama mobile la'aan ahay ama lacag la'aan ahay, iima hortaagna inaan galgalo meelo badan, igama hortaagna inaan wax akhrisan karo, igama hortaagna inaan iska jimicsan karo, intaad qarkayga iska hor ordi karo, igama hortaagna inaan cashiro daawado, igama hortaagna. Marka taa waa mid. Marka dhalinyarada caadiga waxaa loo baahay resistance inaynu iska ilaalino, inaynu nafteenu too much push inaynu ku sameyno waa khalad. Inaad gidaarka ku yani ku alxanto, riixda nafti waa dhib kale laftirkeenu fiicna. Anigu markaa neutral state of mind aan noqday baan waxyaabo badan ka takhalusay oo laga ay ahaa aad iyo aad juhdi nafta in loo geliyo, xoog la isku riixo. Naftan laftirkeeda wax kaaga baahan tahay nasiino. Waa caadi bil inaad nasato, 2 bilood nasato, waa caadi.
Laakiin muhiimka ugu muhiimsan oo caadiga ahayn waa maxay? Markaa 2da bilood kadib aad nasatay, aad rabto inaad kor usoo booddo haddana sidaadii yaa dee qofka bini aadamku sida kubadda waa inaynu ku miithaalno. Kubaddu goormay bounce noqotaa? Goormay kor usoo kacdo? Dhulka le inay taabato. Markaa dhulka taabato, aad aragto in wax u baahan taha kor u qaadid haddana oo usoo booddo, waa inaad haysatid toolskaaga iyo plankaaga iyo qorshaha waa inuu ku diyaarsan yahay. Yani meelaha usoo laabato, howsha kasii bilowdo, waa inaad ku yani aad haysataa. Waa kala labo ninku faaskiisu u soofeysan yahay, ninka faaskiisu uu afla'ya, waa kala labo. Marka kan qorshaha leh faaskiisu waa u soofeysan yahay, kan qorshe la'aanta ana faaskiisu waa afla'ya. Marka waa khatar, waa khatar meela u salaato beri inaa weydo. Marka taas waa mid. Marka xaalad walba aqbal, sideeda u daa, dadaal, juhdigaaga iyo waqtigaaga ka faa'iidayso. Haddii xaaladuhu kugu cakiran yihiin, marar qaar xataa process waa kamid inaad waxba sameyn laftarkeeda, waa kamid yahay process inaad waxba sameyn oo meel intaad iska fadhiisato, iska fikirto. Okay, maanta waxaa rabaa marka afar steps oo khibradda qofka bini aadamka ay u aas-aasanto. Kow waxaa lagu leeyahay waa knowledge-ka. Knowledge-ku, cilmigu waa fiican yahay. Badi aniga cilmiga ugu badan kama helin iskuul. Been alaacaye, been baan sheegay haddaan dhaho cilmiga ugu badan iskuul ayaan iskuul waxaan kasoo faa'iida ma jirta. Ani runta fiican aanan ahayn wax akhriska iyo wax qorista, intaas waa cilmi. Laakiin wax kaloo maanta aan niyadda ku hayo oo aan dhihi karo iskuul baan kala soo baxay ma jirto. Iskuul ima baran si lacag loo sameeyo, iskuul kama soo baran xirfad, iskuul kama soo baran sida wax loo akhristo, sida lacagta loo dhaqaaleeyo, waxaas laguma baraa iskuul. Dhib male, laakiin cilmiga ugu badan bugaagta ayaan ka helay. Big fan of reader ayaan ahay, aad wax u akhriska jecel, jecel inuu wax akhriyo. Knowledge-ka sidaas waaye. Marka knowledge-kaygu aan wuxuu ku qeexayaa mar walba marka wax akhriskaynu gaarno ayaan idin bari doonaa, idin bari doonaa. Knowledge-ka qofka wuxuu markaa xoogga saarayo u baahan inuu barto waa hadda trading knowledge buu leeyahay, ganacsigan aqoon buu leeyahay u qaasa. Okay, midda labaad waa understanding, fahamkii. Qofku markuu fahmo wixii, maxaa loo baahan yahay? Inuu aamino. Naftaada laftirkeeda faham bay kaa baahanta. In adiga isbarato, isfahanto waa muhiim. Batoonadaada inaad fahanto waa muhiim. Meelaha ka kacdo, meelaha ka xanaaqdo, meelaha ka ticsanto, meelaha ka adagto, kulli inaad isfahanto waa muhiim. Waa cashar gooni ah. Aaminaadda naftaada waa muhiim. Aaminaadda aqoonta kale oo aad fahantay waa muhiim. Kadib repetition ayaa jira. Wixii aad aamintay ficil inuu isbedelo, kadibna ku celcelisa wixii. Marka ficil isbedelo, ku celcelin uu imaado, waxaa dhacaa waa khibrad. Khibradda ma dhacayso wixii haddaadan sameyn. Khibradda wixii aad barto markaa samayso, khibradda ayaa dhacda. Waaba sidaa. Waxaa rabaa maanta, maadaama aan casharkeenii part one-kii uu ahaa "We have to maximize the positive and to minimize the negative." Negative-ku waa inaynu minimize ku sameyno, xad aynu xad yani xad yar ka dhignaa halka ama aynu ka takhalusnaa halka. Ma horta wax laga takhalusaa meeshan ma jiraan. Wax kasta waynu bedelaynaa, bedel baa jira, takhalusid ma jirto. Cid maanta wax ka takhalus karto ma adduunkan ee wixii in la bedelo. Okay, taskigu marka muxuu yahay? Taskigu waa howlaha maalinlahaaga ah marka soo kacda aad qabanaysid ama habitual kaaga ah, habitkaaga ama caadadaada ayaa la dhahaa task. Okay, taskiga koowaad muxuu yahay annaga inaynu sameyno? Qof kasta task ayuu leeyahay. Taskiga horta annaga trading ahaan markaan ka hadla, tusaale ahaan haddaan idinku siiyo, waxa koowaad oo aad iyo aad aynu u jecelnay inuu sameyno journaling ayaa kamid ah. Aniga big fan of journaling ayaa ahay. Journalingkaaga waxyaaba badan, waxyaabaha journalingku waa qorista buug inaad u samaysato oo wax ku qorto. Dadka qaar nidaamkaaga iyo ganacsiga waa journal garaynaysaa, waa book keeping ayaa loo yaqaanaa. Inaad screenshot ka qaato, sawirto, si asbuucii lacagta kaa baxday, lacagta soo gasha u ogaatid. Very good. Sida abyada khaldan, deg deg miyaa jira, FOMO miyaa jira, sida u cabir qaadato. It is very good. Journalingku marka waxyaabaha lagu sheego.
Waxaa la dhahaa waa aaminaadda uu ka takhalusaa, aaminaadana wuu dhisaa. Labadaas mid waa muhiimadda journalinka. Sababta markaa trade journalinka aad samayso kalsoonidaada u dhisanto waxa waaye aaminaad ayaa dhismaysay. Sababta markaa journaling sameynayno aaminaadaada iskaga daciif tahay ama kalsoonidaada daciif u noqoto, waxaa kamid ah journaling ayaa meesha jira. Marka journaling marka waxaa kaloo jiro aad u jeclahay thought journal waxa la dhaho, oo qofku uu yani thoughtskiisa uu journal gareynayo. Buug buu u samaystaa aroorta markuu salaadiisa tukado, qaxwihiisa. Hadda waa iska rabadaan, ma jiro, laakiin markuu aroortii routine-ka uu caadiga uu sameynayo intuu soo qaato buugiisa, qalinkiisa, uu wax kastoo fikradiisa kusoo dhaco uu qoraayo. Thought journaling aniga nin aad iyo aad quotes aan u jeclaa inaan ilaawana waxyar. Wuxuu ku leeyahay, "Ideas are like a slippery fish, we have to catch." Wuxuu ku leeyahay fikraduhu waa sida waxay u simbiriirixdaan sida kalluunka oo kale. Marka wuxuu ku leeyahay waa in qofka uu ku qabto qalin caaradiis. Marka qalinka waa awood. Fikradaad kugu soo dhacayso, ama negative ha ahaato ama positive ha ahaato, waa inaad qorto, waa inaad qorto maalinlaha. Waxaa lagu leeyahay maalinta 70,000 oo fikradood ayaa qofka kusoo dhaco oo thoughts ah. Thoughtska marka 70-ka kun waxay u badan yihiin baa lagu leeyahay 95% ha fikradiisii hore ee pastiga ahaa. Futureka waa yaryahay, fikrad future inaad la imaado way yartahay. Marka thoughtska hadday u badan yihiin wax negative oo pastiga ah uu ku haystay, waxaa ku ogaan kartaa inaad qorto. Hadhowdii markaa bil qoraysa adoo dhaho nin fikradan maxay usoo laalaabanaysaa? Okay, kadib aad raacdo fikraddii meesha ka timi. Okay, hoosteeda aad usii gasho oo dhahdo, ma yaraanteedii wax igu dhacaa? Cabsi yaraanteeda ka timi miyaa? Walwal yaraanteeda ka timi miyaa? Kalsooni daro yaraanteeda ka timi miyaa? Kadibna aad ka samayso shaqo oo ka hagaajiso aaminaadaas. Kadib aad samayso thought kale, journaling kale aad ku dhisayso aaminaada. Marka sidaa hore idin sheeg, journaling wuu ka takhalusaa, sidaa hore u sheegay, yani aaminaad hore, wuuna dhisaa aaminaad aad hadda rabto oo kalsooni ah oo kalsooni ah. Midda labaad oo qofka cusub aan kula talinayo waxaa kamid ah backtesting. Backtestingku laftiisu wuxuu kamid yahay journalingkii, laakiin waa data analysis ama data collecting ayaa loo yaqaanaa. Systemka aad baratay inaad collect garayso, wuxuu doonaa ahaado systemkaaga. Systemka qof kasta kale system baynu nahay. Qaar baa indicatorka qof markuu cusub yahay kulama talinaya. Annaga yaraante, yani markaynu ahayn immature traders, tradero mataqaanaaye cusub, indicatoraynu kusoo wada baranay. Waa aragteen haddaad 2018-ka, 19-ka dib u milicso, qof kasta indicator hujumuka qaar isticmaal, laakiin indicatorku waa caadi ilaa hadda dada isticmaalaa. Laakiin price action comes first. Price actionka qofku waa inuu ku hor bilaabo. Basic waa inuu yahay qof yaqaan xarakaadka qiimaha uu sameeyo. Isla markii intaad iska soo gashay tradingka ha u ordo indicatoro. Marka hore faham price action, kadib indicatorada isticmaal. Moving average iska isticmaal, kuwa kale isticmaal, waa caadi indicatorada, wax dhib ma saarna. Laakiin marka price actionka waa inaad fahansan tahay trending goorta isbedelaya, qaab dhismeedkii, patternadii, kullu waa inaad fahansan tahay. Midda labaad oo aad iyo aad u fiican waa reading. Readingku waa muhiim. Aniga sida haddaa idin sheego, aqoontooda ugu badan waxaan ka helay akhrinta. Haddaba aniga buug Soomaali qora ma akhriyo bataata, runtaa fiican, iga raalli ahaada walaalahay Soomaaliyeed. Sababahana waa jira. Aniga ahaanta horta readingka faa'iidadu leeyahay haddaan guda galo, faa'iidadu leeyahay waa maxay? Faa'iidadu leeyahay waa maxay? Buug 160 page ama buug 200 oo page ayaa waxaa ku soo qoray nin dhan khibraddiisa 30 sano, 40 sano khibraddiisa uu kugu soo koobay. Adana laga yaabo khibraddaa 30-ka sano, 40-ka sano inaad ku akhriso 2 beri. Horta faa'iidadaas ayuu leeyahay buug akhrinta ama cilmiga inaad kororsato. Midda labaad, readingka. Aniga sababta buugaagta Soomaalida u akhrin waxaa nuxurka aan rabay akhriska ayaan ka waayay. Haddaad buugaagta Soomaalida dib u milicsato, ama waa mufasiriin waayo, waxay fasirayaan buugaag af Carabi ku qoran ama luuqad kale ku qoran ayay sii fasiraan. Anina uma baahna mufasir, waxaan u baahana maadaama luuqadii aan aqaan inaan akhriyo. Marka adiga isku mid ma noqon karno.
Haddii luuqadda kugu adagtaa, waxaa muhiim luuqadaada Soomaaliga inaad wax ku akhri ka taqaano. Laakiin markaa barato data collectingka ama data analysis, waxaa u baahanaysaa datada aad rabto ama aad raadinayso xogteeda waa inaad akhrin karto. Ko tusaale, wax akhriska dhadhan wuxuu yeeshaa marka aad adiga information aad raadinayso aad rabto inaad akhriso. Muhiimaddu waa intaa information kaaga aa u baahan tahay keliya waa inaad akhrisaa. Maanta haddaan dhaha aniga buug baan iska akrinaya, hadda waa kuwan buwaagteeda, fiiri, kuwana kulli waxay ku xusan yihiin informationa aniga aan doortay inaan akriyo. Marka akhriska wuu ii fududaanaya. Waa kuwan, wallah, way badan yihiin, tirada ka batay. Qaar waa soo daawacday, qaar caadi baa u haystaa oo soo gatay. Marka kulli waxay xusan yihiin informationada aniga rabo. Okay, maanta caado ayaa rabta inaad bilowdo ama caadadii maba taqaanidba. Buug caadooyin ku saabsan waa inaad laba buug ka mid ah waa inaad soo gadato oo akhrisa si caadooyin aad u dhisto. Okay, caado maxaa la dhahaa? Habitka oo kale, buug habitka ku waafaqsan inaad akhri, informationkaas unba adiga ku anfaca. Laakiin don't just read to read kaliya, hawa aqri inaad wax iska aqriso. Wax aqrinayso wax adiga aad rabto inaad noloshaad ku bedesho. Okay, buug dhaqaalaha financialka ah ayaa u baahanta, dhaqaala dari ayaa dareentay, dhaqaalahaasa u kobcis. Buug dhaqaalaha raadi, financial books ka raadi, laba buug kala bax. Aniga waxaa sababa laba buug unbaa kala bax. Hadda habitka laba buug, hadda buuggan oo kale habitka waa kana, The Power of Habit. Okay. Waa habitka. Buug kalaa jira oo habitka ka hadla isagana oo qoray ninka la dhahayo. Buugga habitaa jira, laba buug baan kala babaxa. Okay, buug psychologyga rabtaa, tradingka, laba buug. Ani laba buug ayaan isticmaalaa, Mark Douglas labadiis book, Trading in the Zone iyo The Disciplined Trader. Yani informationka aa raba, biyo cabista ayaa rabta inaad bilowdo, biyihii baa rabta information inaad ka ogaato, buug biyaha ka hadlaya raadi, water book, biyaha ka hadlaya. Marka waxaa jira electronic library waxa la dhaho. Dhalinyarada rabaa inay electronic library ku qora waa arki doontaan. Electronic library ayaa jira oo si bilaash buwaagta macala PDF ahaan aad cashar ayaa markasoo diyaarin doonaa. Laakiin hadda electronic library ku qor, waad arki doontaa. Google-ka ku dhufso, buug kasta wuxuu ka hadlaa informationkiisa halkaa kaga diyaarso oo kala soo. Buug waxaa rabtaa jimicsiga ka hadlaya, exerciseka ama fitnesska, ku qor fitness, laba buug kala bax oo ku anfacayo. Okay, buug waxaa rabtaa oo ka hadlayo orodka, buug orod. Adiga muhiimka informationkaaga ama careerkaaga wax waafaqsan buug ah baa la rabaa inaad akhriso. Markaas ayaa baran doontaa inaad raadiso informationada kale oo adhowday. Marka buugga dhamayso, buug ku xigo. Okay, buug breathing technique oo kale ayaa rabtaa inaad breathing technique oo kale, neefsashada faa'iidada ay leedahay, book breathe, how we breathe book la dhahayo jira. Emotionka ayaa rabtaa wax inaad ka barato, book emotionka laba xabo kala ama hal xabo. Mindka oo kale, caqligaa rabtaa buug inaad ku ogaato, buug mindka ka hadlaya laba xabo ama hal. Informationka marka sidaas ayaa loo raadiyaa ama data collecting loo sameeyaa. Laakiin wax baan akrinayaa, buug jacayl halkan ii yaal, jacaylka akhrina. Buug turjumaada Carabiga ayaa soo qaata, fiiri, dhadhan ma yeelanayo. Waxa adiga ku quseen markaa akhrinaysa dhadhan kuma yeelanayo, ma rajeynaysa beri xataa ma sugi karta. Ani hadda te buug markaa akhrin, hadda buug baa halkaa ii yaala uu qoray Napoleon Hill, waan sugi lahay hadda cashir marka dhameyna akhriyaa, waan sugi lahay because shalay meel fiican uu ii maraacay, because informationka aan rajey aan rabay aniga ayuu ku quseeyaa. Waa kaa xamaasad baa u haynaysaa, xamaasaddaas la rabo. Marka lama rabo buug intaad iska soo qabato aad dhahdo waa iska akrinayaa, aad laba bil intaad isku sawirto aad halkaa iska tuurto, dib dambe aad dib ugu laaban, because waxaan dib ugu laabanayn oo dib dambe u furayn waxa waaye kumaba quseeyo. Maxaa kuusoo arkay turjumaad qof kale uu soo qoray? Waxa adiga rabtid waa waxaa rabta in information. Reading is information. Informationkan adigu quseeya. Marka buug marka aad hal mar akhriso, ana buug laba jeer ba akhriya, mar baan dul maraa, marka kalena study ayaan ahaan u qaataa, waan bartaa. Qalinkayga iyaal waa kuwana, qalimadeeda halkan iyaal, qalimo color ah, waan kalareeyaa, waan bartaa. Erayada ayaa Google ka fahmi waa, Googleka ayaan la aadaa, study ayaa la dhahaa sidaa, waan bartaa buug. Buug iskama akhriyo, marka hore informationka indhaha mariyaa, kadibna waan bartaa sida uu og digest ugu sameeyo. Marka maanta waxaan malaynayaa trickaas inaad fahanteen.
Buugga ku quseeyo un akhri, walaalkayo, sidaa u jeclaatid bugaagta akhrintooda. Wax kasta oo maanta nin baa kaaga diyaariyey khibradii leh. Financial haddaa rabto, mindsetka haddaa rabto, tradingka haddaa rabto, wax kasta, anything halkaasi ku yaalaan. Marka adigaa la rabaa informationkii anuga ku siiyey inaad aado oo aad akhriso oo aad soo daawacato, kadibna fiiri. Okay, exerciseka soo haray. Jimicsigu waa wax muhiima. Jimicsigu waa wax muhiima, boys and girls. Wuxuu muhiim u yahay jirkaaga. Qasab maaha inaad gymka tagta oo biro culculus qaadqaada oo didid iska keenta. Oo marka hore we have to put basic, waa inaan si saxda u sameyno. Marka hore basic ah inaad orodka ka bilowdo waaye, inaad push upka ka bilowdo waaye, inaad iska warming upka ka bilowdo waaye. Sessionka subaxdii qofka bini aadamka ah jirkaaga xaqooda kugu leeyahay waa inaad dhaqdhaqaaq u samaysid. Aroorta kale xataa you can go walk, waa iska socon kartaa. Inkastoo dalka maanta dhalinyarada socodka aroorta kacda, jarmaata, jimicsata uu ku yaryahay, lagula yaabay adoo meelaha aroorta haddii lagu arko ninka muwaalan yahay. Laakiin adiga dadka waxay ka aaminsan yihiin markaa iska ilowdo ayaa horumar samayn kartaa. Exercise waa ku muhiim, waa ku muhiim, waa ku muhiim. Midda labaad oo aan aad u jeclahay waxaan u aqaanaa reminder ama reminder. Reminderku, boys and girls, annaga bin aadanaa nahay. Aniga ahaanteeda khibradeeda intaa sano oo training ku jiray, qofku waa inuu samaysto applicationo badanaa jiro oo ku xasuusinaya hadafkaaga. Waxa kale u yaqaanin waa affirmation ayay dhahaan. Affirmationku wax kale maaha, waa reminder, ku xasuusin. Reminder haddaa aragto waa xasuusin. Xasuusintaasoo ah inaad samaysato waxa loo yaqaano application. Hadda waxa jira idinla wadaaga YouTube, wax kala soo degi kartaan Play Storeka ama applicationo kalaa jira, adiga kaa jecesha dookhaaga waa la soo degaysaa. Wuxuu quseeyaa maadaama aad rabto hadafkaaga uu yahay qof professional trader inaad noqoto, qof jirkiisa dhis inaad noqoto, qof caafimaad qaba inaad noqoto, qof wax akhriska jecel inaad noqoto, qof hanti samey inaad noqoto, ama fortune raba inaad noqoto. Waxyaabahaas oo dhammaan waxay hoos imaanayaan ficiladan aad samayso. Haddaba ayagoo sawiro ahaan inaad Googleka ku qorto, soo dejiso, inaad applicationka ku hagaajisid oo subaxdii number one markaa soo kacdo intaa soo kala furto applicationka taa furto oo sawirada aad fiiriso. Okay, sawirada aad fiiriso, qoraalo yaryarna oo ku dhiirigelinaya inaad ku qorto. Qoraalada maxaa ugu horeyn karo? Alxamdulilah, aniga saasaa noqdo, alxamdulilah, aniga saana ahay, ama sidaas inaad u qorto, ama Soomaali waa ku qor karta ama English waa ku qor karta. Alxamdulilah, aniga waa caafimaad qaba. Alxamdulilah, aniga dhaqaalaan leh. Alxamdulilah, aniga professional trader ayaan. Alxamdulillah. Yacni maxay kugu sameynaysaa? Sidaan ka hadlayba, journalinka ayay ka mid tahay, sababta ah marka subaxda aroorta number one waxaa qabanayso iyo sidaad noqonayso reminderka xasuusintaadii. Waxaa kasta adoo isla markii lugaha sariirta kasoo dejiyey. Maalin kastana markaa sidaa ku celcelinaysa 2 asbuuc, 3 asbuuc ama bil, fikrad kale niyadaada kuma soo dhacayaan. Niyadaha waxa kusoo dhici doona sidaad u noqon lahayd, sidaa u noqon lahayd. Bugaag akhrin badan, backtesting badan, journalingkii, akhlaaqdii, xasiloonidii, deganaanshihii, kulliguu ku imaanayaan. Ma jirayaan wax kale oo negative ah oo kaasoo horgalaya wixii, because taasaa maaliyom akhrinaysa. Muhiimkan waa maxay? Muhiimkan waa maxay? Markaasaa samaynayso energygaagii wuxuu concentration sameynayaa oo diiradda saaraya waxa aad subax kasta akhrinaysid oo ka fikiraysaa. Energygaaga meeshuu ku bixi lahaa inaad waxyaabihii pastiga ka fikirto, waxyaabo xunxun negative ka fikirto, waxyaabo waqti dhumisa ka fikirto, energygaa inta ku bixi, energygaa wuxuu ku baxaya marka halka. Marka waxaa la dhahaa auto suggestion ayaa la dhahaa, auto suggestion ayaa la dhahaa. Reminderka aad buu u fiican yahay. Hadda buug aan markaa akhriyay, The Magic of Believing, buuggaas aad iyo aad wuxuu sheegayaa auto suggestion. Ninka Hitler ahaa ayaa aad u isticmaali jiray ku leeyahay, sawiradiisu darbiyada ku dhejin jiray. Kalitalisnimada calaamadaha lagu garto, dadka markastay sawirkiisa arkaan jecel unbay u qaadayeen inay jeclaadaan oo maqlaan. Microphone ayaa lagu wareejin jiray dadka dhagahooda in asagoo Hitler lafaanaa loo heesaayo.
Dadka marka way aamineen, way jeclaan. Waa tii dagaalkii adduunka ay ka hari waayeen Hitler, way la gubteen, way la baaba'een. Marka wuxuu isticmaalaya the power of aura suggestion ayaa la dhahaa, in adi ahaantaada maanta ani miyaa igu siisintaa luuq kuusu galo, horumar baa gaaraysa, waa noqonaysa. Anigu ma dhahay, laakiin adigii baa ereyadaada intaa qorato, shan erey ama 10 erey intaa ka gaarto, intaa qorato, subax kasta aa akhriso, adiga isku dhiirigeliso. Marka aura suggestion is so powerful, aad ba u muhiim tahay ninka dhalinyarada oo rabo inuu aaminaad sameeyo, uu rabo thought process qurux badan inuu sameeyo, waa muhiim. Marka aura suggestion ayaa la dhahaa. Reminderkaas waa muhiim. Sawirka hadafkaaga, dadka qaar darbiyada intay soo dejistaan ahaan, printer ahaan ku dejistaan. Ani personally application ayaan isticmaalaa. Adiga applicationada haddaa rabto waa ku qoraysaa, affirmation application kusoo baxay ama reminder ayaa ku qoraysaa, wuu kusoo baxay. Marka shantaas waxyaabood waaye waxa aan joogtay ani ahaanteeda. Backtestingka marka wuu kaa haray, wax maaha ku daba joogi adduunka. Backtesting uun data collecting ayuu kuu noqoni. Maalinta rabtaa sameyn kartaa, maalinta rabto. Waxan waa xirfadaadii, wax maaha. Laakiin markastoo journalinka sameynaysid, yacni wuu kuu kaa daba joogo. Marka shantan waa muhiim. Backtestingka booskiisa waxa u eg oo soo gelaya markii aad backtest ka tagto waa forecastingki, oo muhiim oo isaga inuu ka kaftaminba, oo muhiim aad iyo aad inuu ah ayaa soo gala, oo hab backtestingkaagi sameynayo forecasting oo data collecting laftiisa. Marka shantaa ama lixdaa sidaa rabta u qoro ayaa muhiim inoo ah. Journalinku waxaa soo hoosgalaya marka labadan waa isku mid un. Kan marka thought journalingkaaga iyo trading journalingkaaga ku noqdo, kan reminderka affirmationkaaga ama concentration, because of hadda buugaagta will you know will waa concentration, waa power. You know how powerful it is markaa meel diiradda kuu saaran tahay, waa mucjiso. Meel diiradda marka kuu saaran tahay. Hadda buuggan haddaa akhrisaan, psycho waxaa la dhahaa psycho, ha, waxaan jeclahay psycho, wax psychokinetic, wax saas ah. Nin waxaa qoray dhakhtar ah, wuxuu ku leeyahay human, bini aadamka waa goal mechanic waaye, waa meel hadday u jihaystaan meeshaas ayay tageen. Marka wuxuu ku qeexa buuggan uu ka jeclahay cyber psychokinetic, wax saas waaye, waa raadin kartaan buuggaas. Wuxuu ku leeyahay bini aadamku waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Hadafkii hadduu halkaas waaye hadafkiisa oo kale, halkaasuu diiradda saar, ha kufo, ha kaco, ha kufo, ha kaco, ha kufo, haddana wuu soo kacaya bini aadam meeshii wuu soco, uu kufo, wuu ka dhacay, wuu kufo, kufo, ilaa uu meeshiis ka gaaro. Sidaas waaye. Marka dhib male, marka adaa marka ku dhahaya dhib male. Maanta haddii bil aad daal dhacayso, bil aad iska nasanayso, haddana linekaa. Muhiimaddu waa maxay? Hadafkaaga inuu meel kuu qeexan yahay oo markaad track kusoo laabanaysid waxaad rajeynaysid, aad raadinaysid inaad ogtahay. That's why marka kuu fudaanaysa hadafkaagii si fudud inaad ku gaadho. Marka sidaas waa. Haddaba intaa markaan sameynayno, marka walaalayaal, maxaa u baahannahay? Rule number one, make it simple. Horta simple waa inaad ka dhigto. Simple markaa ka dhigto oo wax qeexan, oo hadda sida simpleka aan taska kugu diyaariyey, simple markaa ka dhigto, make it easy, because of easy waa inaad ka dhigto. Waayo marka adoona weligaa push up sameyn aad dhis maalinta waa inaad 50 push up sameeyo, you are not realistic. Hadafkaaga maaha realistic, wax qalgal ma aha. Push up waa in 10 push up maalinta ka bilowdid. Marka murqahaaga adkaadaan, shafka adkaada, gacmihii sameynaya adkaadaan, tii kale gacmahaaga ay adkaadaan, haddana waa inaad dhihi kartid 20 push up, 30 push up. Muhiimaddu maaha the more you do, muhiimaddu waa maxay? The more consistency you become. Muhiimaddu waa intaas un annaga. Marka maxaa u baahanaa? Make it easy. Okay, make it easy. Midda labaad oo caado kasta oo muhiim u tahay waa in visible ah ka dhigto, make it visible. Waa in caadada aad samaynaysid visible ay tahay. Hadda markaan dhahayo waxaan sameynayaa reminderka, thought processkii baan sameynayaa, markaan dhahayo buuggaaga journalinka waa inuu miiska kuu saaran yahay oo kale, because of markaas waxa ugu horeeya indhaha ku qabato inuu asi yahay. Markaan ku dhahayo reading samee, reading samee, buuggina waxaa ka tuuraysaa karaankurta.
Yani meelaadan weligaa arkin baa buugga dhigtay, sidee wax u akrinaysaa? Ma akrin kartid wax. Waa in caadada aad samaynayso, waa in wax kuu muuqdo ay yihiin. Make it visible. Okay, taas waan ku muhiim adiga. Caadada jimicsiga rabtaa, biraha ku jimicsanaysa, haddaa biro gooni usoo doonto, meelaa aragto subaxdii. Dharkaaga jimicsiga habeenka markaa sii seexanaysa, meelaha subaxda arki karto waa inaad dhigto. Yacni indhahaaga ha qabtaan waxaa ayaa muhiimadda koowaad ah. Okay, si aad obsess ugu noqoto wixii muhiimad waa. Tusaale, biyaha badan inaad bas, biyo badan inaad bilowdaa rabtaa. Biyihii badnaa haddii ka waran ba aadan caagadii meel aadan ka arkin aad soo dhigto, waa ku muhiim. Aniga muhiimadeeda miiskayga laba xaba caag baan saaraa, qolkayga jiifka hal caag baa uga tagaa, fadhiga hal caag baa uga tagaa, jikada haddaan rabo, haddii macquul i noqoto, hal caag baan sii dhigaa, si markaan taalo soo qaadaba aan biyaha u cabo. Biyo cabkii markaa wuxuu noqonayaa mid nidaamsan oon u jeedo. Laakiin waa sidaas si lamid ah cunnada xun qari ayada laftirkeeda. Cunnada wanaagsan oo rabto, sida khudradda oo kale, frinjeerka meesha ugu horeeya soo geli. Arag waxyaaba macmacaanka sida shukulaatada oo kale gadaal mari. Waxyaabahaas dhammaan aad sameynaysid waa waxyaabo adiga muhiim ku ah. Marka caadada waa sidaasaa loo sameeya. Make it easy waan ku muhiim, sababtoo ah hadda markii aad xataa wax akrinaysid, adoona weligaa wax akrin, aniga hay dhihin laba chapter baan ka tuuray. Aniga camal ma tihi. Aniga hadda laba chapter waa ka tuuri karaa, yes, mana igu dhacayso, mana ka daalaya, xamaasad baan u hayaa. Laakiin adigo cusub tahay, 10 page waa kuu caadi ama 15 page waa kuu caadi. 15 page daily qoro. I have to read 15 page a day and 10 push up a day, jimicsigaa kamid tahay. Okay, 30 minute backtesting waa in kuu qeexayn waxaas waqtiga laga yaabo. Waxaan dhammaantood isku soo tuutuubo inay kaaga bixin hal saac. Waana ogow, hal saac ka mid a noloshaadii waa bigger pictureka, hadafkaaga ugu weynaa oo maalinta hal saac aad siiso, just one hour a day. Waa maalinta kugu taskiyadaada waa kii ugu weynaa abid aad samayso, hadafkaaga sare u qaaday. Haddana kulli isku soo duubo, hal saac kama badno. Ka waran marka halkaas saac subaxda ugu horeysa haddaad taa kale aad samaynayso oo aad taagalgaraynaysid, inta kale waqtigaa goolaha doonta samee, ana waxba igama gelin. Habeenka daarta casho sharaf aad, xaaskaaga raac, saaxiibadaa la soo barshaa, I don't care. Laakiin muhiimadda waxaan kuu sheegaya, haga kaftamin shantan qodob oo hadafkaaga ama taskigaaga aad samaysan doontid ama habitkaaga, daily habitkaaga ama daily goalskaaga haka kaftamin, gorgortan aysan kaa gelin. Marka sidaas waa. Marka hadda almuhiim, this is the positive we have to maximize. Waa inaan badino, joogteyno, waa in aan ka dhigno repetition si khibrad ay noogu noqoto, waa inaynu belief u bedelno, waa inaynu fahanno, waa inaynu aqoonteena kobcino. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Marka waxaan rabaa oo kale, walaalayaal, caado lagama takhalusiyo, waa la bedelaa. Haddaadan weligaa wax akrin jira, akhriska waa ku bedelaysa. Haddaadan journal, thought journal samayn jirin oo caqliyadaada waxaa kusoo dhacay guurinaysaan samaysan, ma dhici karto, cabsi badan, ma samayn karto, ma noqon doonto, kaa guuxaya. Haddii aad qortana, mid walba goonideeda u taakal garayn doonta. Adigo fikradda marka soo dhicinayso, ma noqon doonto, cabsida maxaa sababa raaci doonta. Waa dhaga hadal lagugu dhaga hadlaa, walaalaha kugu dhaga hadleenba, waalidka kugu dhaga hadleenba, ehelkaaga iyo dadkaaga kugu dhaga hadleenba, sabab bay leedahay waxaan kugu soo laalaaba. Waa rajeen. Kadib maxaa bilaaba inaad dadkaas aad la kulankooda aad joogteen aad iska ilaalisid aad, because of Jim Rohn muxuu yidhi? "Every day stand guard at the door of your mind." Maaliyoomi waa inaa waardiye ka tahay caqligaaga iridiisa. Stand guard ayuu ku yidhi, waardiye ka ah. Because waardiye maxaa waaye? Caqligaaga yaa wax u gudbiyey? Dhegihii iyo indhihii. Haddaa labadaa ka adag tahay, wax informationada lagaaga gudbinayo haddaa ka adag tahay, de guul baa gaadhay. Okay, guul baa gaadhay. Indhahaaga markaa arkaan wax hadafkaaga ah oo shaashada ka mid tahay suuqan, dhagaha ha maqlaan ereyada qof aad jeceshahay inaad dhegeysato, aniga ha noqdo, qof kale ha noqdo, oo ku dhiirigelinayo, caqliyadaada wax kusoo kobcinayo. Inta kale marka qurunka iyo waxba kugu soo kordhinaya dhagaha ka furayso. Waad noqon kartaa wax walba, waa awood badan tahay, waa samayn kartaa, waa gaari kartaa. Dadkan dhammaantood waxay ku dheeryihiin marka aniga iyo hadalkayga qaado.
9 bilood baa uurkooda lagu wax. As a matter of fact, waxa kuu caddeynaya adigaa laga yaabaa inaad kaga dhowdahay. Intaas ayaan u baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Channelka subscribe hala saaro, casharada hala shaqeeyo, hala share gareeyo. Khayr badan baan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.